Si free ah sidee baan cryptoda ku baran karaa? Sidoo kaleeto tradingka sidee ku fahmi karaa anigoon $1 aan bixin? Iyo sheyga ugu muhiimsan oo ah, sidee baan u heli karaa community aan la trade gareeyo? Waa su-aal dadku inta badan ay weydiiyaan. Sidaas awgeed waxa aan samaynay koorsooyin free ah. Hal koorso maaha, waa in ka badan labo, taas oo kaa caawinaysa inaad suuqa kusoo gasho adigoon $1 aan bixin. Koorsooyinka freega aad ugu soo biirto marka maxaa u baahan tahay? Su-aasha taagan waa saas. Waan saa idiin sheegay, koorsooyinku waa free waaye, $1 lagaama rabo. Waxaana naga caawinaya inay free ay noqoto because wax walba waqti bay u baahan yihiin. Exchangeyo badan aan partnership aan la sameynay, kuwaasoo naga caawinaya in koorsooyinku ay free noqdaan, wax walba qarashana iyagaa bixinaya. Marka adiga wax kale lagaama baahna, inaad pagekan aad timaado waa loo baahan yahay oo uu ku qoran yahay web.com mx crypto. Ka bacdi labadan shay baa kaa soo baxaya, way kala duwan yihiin, laba waxna waa lagu kala tagay. Tan waxa weye free course iyo Discord, yacni koorsooyin free, hal maaha, waa in ka badan labo. Waxaa ku jira meme coin trading course, waxaa kaleeto ku jira technical analysis course. Sidaasoo kaleeto waxaa ku jira Discord. Discord waa maxay? Community free inaad hesho oo kaa caawiso wax walba oo problema ku qabsada, kula trade gareeya, cilad kasta kaa caawiyo. Marka productiga markaad timaado waxaa arkaysaa inuu ku leeyahay join waitlist. Waxaa kaleeto arkaysaa in ka badan 470 qof, yani dad gaaraya 500 oo qof inay ka faa'iidaysteen. Waxaan rajaynaynaa dad intaa ka badan inay ka faa'iidaystaan oo gaaraya maybe 5,000 ilaa iyo 10,000, ay noqoto meesha ugu ballaaran oo lagu barto maxaa la jira cryptoda iyo trading. Marka si aad usoo gasho wax badan uma baahnin, maadaama exchangeada naga caawinayaan in aan mataqaanaa aan sameyno. Keliya waxaa u baahan tahay exchangeata mid ka mid a inaad furato, yani $1 lagaa maro keliya. Exchange adigaa furanaya, adigaa ku trade garanaya. Haddii aadan Binance aadan haysan, ani Binance ma kugula talin lahaa. Binance maxaa yeelay exchange ugu weyn. Sidoo kaleeto OKX waa furan kartaa, Bybit waa furan kartaa, MEXC waa furan kartaa. Haddii aadan ID aadan haysan, aad leedahay passport waxyaaba maadan hayso, WEEX furo, oo maxaa yeelay kaam wuxuu ku saamaxayaa inaad mataqaanaa ku trade garayso adigoo wax KYC aan samayn. Marka saa idin sheekeeto, intaasu exchange baa partnership la sameynaya, maalin kastana kuwa cusub baa kusoo darinaa. Binance baa ugu horeeya, ani Binance baa kugula talin lahaa. Waxaa kaleeto kugula talin lahaa inaad MEXC aad samaysato, maadaama coinska yaryarkaa iyo projectya yarkaa oo dhan ay kasoo baxaan. Sidoo kaleeto Bybit aad baa kugula talin lahaa iyo OKX. Intaa marka aad samaysato, tallaabada xigta waxa waaye, saa idin sheekeeto, hore haddii aad dhamaysay oo aad KYC aad samaysay, baasaboorka, aqoonsiga, waxyaabaha aad gelisay, tallaabada ugu dambeysa aad aadaysa. Tallaabada ugu dambeysa marka waa maxay? Inaad UID-ga inaad geliso. Marka inaad exchange isdiiwaan gelisay inkaas, waxaan rabaa inaad ogaado in mataqaanaa aad KYC ga inaad samaysay. KYC ga markaad samayso, exchange wuxuu ku siinaya UID, wuxuu ku siinaya ID ku gaara. Marka ID ga waa soo qaadanaysaa, markaad soo qaadato waa soo copy garanaysaa. Sida loola soo baxo iyadoo faahfaahsan muuqaalkana ka arkaysaa. Haddii aad mataqaana aad garan weydo, waxaad daawataa muuqaalkan, daawo. Okay, UID ga sidee kusoo helaysaa? Si fudud baa idin tusinaya. Marka koowaad, si aad u gasho halkan, waxaa u baahan tahay join waitlist inaad tirahdo. Join waitlist markaad tirahdo, waxa uu ku leeyahay midkood isdiiwaan geli: MEXC, Bybit, Binance, OKX, WEEX. Ka bacdi UID ga geli. UID gu marka number buu noqonayaa. Marka hadda waxaan tusinayaa MEXC baa idin tusinayaa qaabkii aad UID ga ula soo bixinay, maadaama dhammaantood isku mid yihiin. Tusaale kaleeto, MEXC kan oo kaleeto markaad timaado, waa pageka ugu koreeyey. Pageka markaad timaado, sidee UID ga aad ula soo bixi kartaa si aad koorsada freega aad u hesho? KYC waa dhamaysay, wax walba waa dhamaysay aad soo ma. Waxaa imaanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay maxaa la jiray usernameka ay ku qoran tahay. Qaybtaa markaad timaado waxaa arkaysaa UID baa arkaysaa, number 90 ka bilowma, weliba kuwa MEXC. Ka bacdi copy baa dhehaysaa, wax adag maaha. Ka bacdi meesha free course ka imaanaysaa. Free course markaad timaado, waitlist baa dhehaysaa. Ka bacdi waitlist markaad tiraahdo, waxaa ku qoraysaa numberkii aad soo copy garaysatay. Ka bacdi continue baa leedahay. Ka bacdi emailka ayaa gelinaysaa. Ka bacdi waxaa dhehaysaa join baa dhehaysaa. Aad iyo aad bay u fududahay. In ka yar 2 beri gudaheed oo kuu soo aqbalay oo koorsada helaysaa. Hadda koorsooyinkii waa lagu furay, Discord community waa soo gashay. Koorsooyinka waxyaabaha ku jiray community sida usoo gelin lahayd muuqaalka qaybta ugu dambeysa uga hadli doonaa marka dambeyso muuqaalkan. Laakiin hadda waxaad u baahan tahay waxyaaba dheeraad u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay in anaga si toos noola trade garayso, inaan si toos aan ku hagno. Anaga 7da beri asbuucii maalin kasta waa trade garana, ama aniga trade garaya ama teamkiga trade garaya. Soo hal fursad ku dhaafi mayso. Marka sidaas awgeed, saa ujeedaan oo kaleeto, waxaan sameeyey free trial, tijaabaan sameeyey. Tusaale kaleeto, qaybtan kaleeto markaa gasho, tijaabaan sameeyey oo ah haddii aad tusaale kaleeto, haddii aad Binance aad isticmaashay, waxaa helaysaa 5 beri oo tijaaba ah oo aniga si toos aad ila trade garaynayso, aniga teamkayga, fursadaha ka faa'iidaysanayso, waxyaabo dheeraad aad helayso, hagitaan dheeraad aad helayso. Haddii Binance uu kuu furan yahay, tijaa aad hore u samaysatay, MEXC furo oo 3 maalmood waxaan ku siinaya tijaabo baan ku siinaya. Sidoo kaleeto haddii MEXC uu kuu furan yahay, Bybit furo oo 3 maalmood oo tijaabo baan ku siinaya. Marka saddexdan maalmood oo tijaaba ama shantan maalmood oo tijaaba, hadba exchange-ga furato bay ku xiran tahay. Waxay ina kaa caawinaysaa in adigoo aan si toos aan noogu soo biirin inaad fahanto qaabkaan u shaqeyno iyo inay tahay MX Crypto meesha kugu habboon aad mataqaanaa aad kusoo biirin lahayd.
Marka hadda waxaan rabaa inaan u gudagalo qaabkee baa ugu soo biiri kartaa. Saa idin soo koto aad buu fududaa. Waxaa imaanaysaa saa idin soo koto page baa imaanaysaa. Markaad timaado meesha ugu horreysaa taabanaysaa, join waitlist baa dhehaysaa. Join waitlist markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, maxaa la jiray, UID gaaga geli. UID ga hore waan usoo aragnay. Waxaa gelinaysaa ID-ga exchange-ga. Tusaale kaleeto Binance baan furtay, Binance codekeedaan gelinayaa. Kabacdi waxaan leeyahay Binance baan furtay. 2 beri gudahood waa kuusoo aqbalaya oo communityga ka mid noqonaysa. Sidoo kaleeto asxaab badan baa jira horay exchange-tan linkiyadeeda isticmaalay. Please, haddii aad linkiga aad isticmaashay, ii soo qor ama qaybta WhatsAppka la hadal ama waxaa la hadashaa, maxaa la jiray, Twitterka iyo qaybta maasiga igu soo qor. Waa ka faa'iidaysanaysa adiga laftarkaa tijaabadaada. Hadda waxaa laga yaabaa inaad leedahay, okay, waa galay, laakiin maxaan ka helayaa? Waxyaabaha ku jira waa maxay? Maxaan ka faa'iidaya? So markaa gudaha usoo gasho aan ku aqbalo, waxaa kusoo baxay page nooc kana kusoo baxay. Application wuu leeyahay, telefonka ku isticmaali kartaa, laptopka ku isticmaali kartaa, dhammaantood waa leh. Pageka ugu horeeya waxaan kugula talin lahaa inaad akhriso dhammaantood, inaad wada akhriso. Maxaa yeelay systemku wuxuu u degsan yahay inaad adigu xataa communityga isku soo biirin karto markaad webkan ku tusaale kaleeto qaabka Discordka loo isticmaalo. Haddii Discordku kuwa cusub yahay, xaggana ku jiraa. Qaabka Telegram wallet trackerka aad ugu xiran lahayd, wallet tracker gadaal baa uga hadli doonaa, muuqaal baa ka sameeyey. Jadwalkayaga muuqaal baan ka sameyn. Sidoo kaleeto Discordka, Discord accountka xataa sida loo sameeyo waxaan ka sameeyey muuqaal baa ka sameeyey, maadaama dad badan oo Discordka ku cusub yahay. Qaabka Discordka aad communityga aad ugu soo biirinayd daysaa idin soo kaleeto, systemkan waxa uu samaysan yahay in adigu wax walba aad samaynayso. So VIP-ga sida aad ugu soo biirinayd xaggan uu ku qoran yahay, ma garatay? Telegramka sida wallet trackerkaaga aad u xiran lahayd, wax walba xaggan ku qoran yahay. Marka channelkan waa channel aad u muhiim, waxaa u baahan tahay qaybata inaad fiiriso marka lagu furo. So sida Discord channelka loo furto dhammaantood waxaa ka helaysaa halkan, waa ka helaysaa. Channelsku waxa waye qaybo mataqaana way kala duwan yihiin, qolalku way kala duwan yihiin, qol live trade lagu sameeyo, qol fursadaha lagu hadlo, qol newska lagu hadlo, waxyaabahaas oo dhan. Announcementiga waxa weeye waxyaabaha cusub ama mataqaana waxyaabaha mataqaana yani suuqa kusoo foodle ama mataqaana fursadaha jira ama newskii ugu dambeeyey. So inta badan annaga aad uma isticmaala xaggan, waxaan isticmaalnaa Discordka isticmaala. Okay, shayga ugu muhiimsan oo ah community. Community waatan waa VIP Discord. Ka bacdi add akoonkaaga dhehaysaa. Add accountkaaga markaad tirahdo, claim access baa dhehaysaa, waa ku xiranaysaa akoonkaaga ku xiranaysaa. Wax aad u fudud waaye. Qaybta waxaad daawanaysaa soo dhow waa ku qoranaysaa, daawanaysaa. Ka bacdi waxaa ku xiga elite courses waa ku xiga. Waxaan nirahnay, maxaa la koorsooyin helaysaa? Maxaa helaysaa? Waxaa helaysaa technical analysis waa helaysaa, meme coin trading waa helaysaa, live recording waa helaysaa, dhammaantood baad helaysaa. Tusaale kaleeto aan galno meme coin trading waxyaabaha ku jira aan tuso. Waa in ka badan 9 saac mar walbana waa update gareeyaa. Waxaan isku dayaa tokenomics waa ku jira, slippage waa ku jira, bonding curve waa ku jira, waxyaabaha gas fee holderski, ecosystemka Solana, Mobi Screener, Gecko Terminal, Axiom Exchange. Waxyaabaha ani basic baan bu arkaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo kaleeto waxa waaye trade mechanics oo kaleeto waaye, scamska, qaabka mataqaanaa loo research gareeyo, on-chain analysiskii, strategieskii, qaabka mid cap coinska market capkooda weyn yahay loo trade gareeyo, wallet trackingkii waa ku jira, BNB meme coins qaabka u trade gareyn, waxyaabahaas oo dhan baa ku jira. Saa idin soo kaleeto mar walbana update gareeya maadaama suuq isbedelayo. Waxaana ka helaysaa, maxaa la jira, wax walba oo mataqaanaa ka caawinayna suuqan aad ugu yaraan aad noqoto qof isku filan. Kan kaleeto ku xiga waxa waaye exchange linkiyada mataqaanaa haddii aad rabto inaad exchange isdiiwaan geliso xaggana ka helaysaa. Sidoo kaleeto kan kaleeto oo ugu muhiimsan isagana waxa waaye wallet tracker. Wallet trackerku waxa uu ka caawinaya waxa waaye in aad la socoto dhaqdhaqaaqa whalesku ay sameynayaan. Marka waxaa u baahan tahay inaad Telegramka aad ku xidhato. Sidoo kaleeto waxaan leenahay guidelines baa leeyahay, website researchka lagu sameeyo. Sidoo kaleeto waxaan leenahay smart money wallet list, yacni dadka suuqan lacagta badan ka sameeya ama dadkan smart moneyga la dhaho. Aan maalin walba aan walletkan aruuriyo, aniga gacanteeda kusoo goro, tiimkayga gacanteeda kusoo goro, yani kuwaan mataqaana soo koobi karayna maaha, kuwan oo kaa caawinaya inaa ugu yaraan aad fahanto dadku maxay iibsanayaan. Maxaa yeele waxaa u baahan tahay inaa ogaato dadku waxay iibsanayaan si aad lacagaad u samayso. Haddaa keligaas ka socoto, waxaa laga yaabaa inaad khasaarto. Sidoo kaleeto influencer wallet listiga helaysaa, inkastoo meel kasta tan uu yaallo, laakiin tan noo gaarka annaga waa tan waaye Twitter tracker list. Saa idiin soo kaleeto waa package dhammaystiran. Hadda waxaa ku jira in ka badan 1700 oo qof. Marka waxaad samayn kartaa, maxaa la jira, intaas raaci kartaa, waana free, $1 lagaama rabo. Koorsooyinku waa free. Haddaa rabto VIP community, waxaa helaysaa, maxaa la jira, 5 beriyo tijaaba ilaa 3 beriyo tijaaba xadba exchange aad isticmaasho.